Maayarka degmada Balligubadle, barasabka gobolka Hawd iyo golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa shir ballaadhan aan la yeeshay gudiyada xaafadaha magaalada Balligubadle, waxaana shirkaasi uu ku saabsanaa sidii wadajir wax loo wada qabsan lahaa, loogana wada qayb qaadan lahaa deyr loogu talagalay in lagu xayndaabo xabaalaha qadiimka ee ku yaala magaaladaasi Balligubadle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaanu aada ugu dheeraaday ammaanta bulshada reer Balligubadle iyo sida ay ugu dhigan ugul yihiin mas-uuliyiintooda. Waxaanu sidoo kale ku daray in wax adaqabsiga lagu gaari karo guusha iyo horumarka.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa afarta xaafadood iyo kaabadda sida wanaagga iyo sharafta iyo haybadda leh ay uga qayb qaateen dhismaha deerka aynu ku wareejinayno xabaalaha magaalada Balligubadle gudahooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa halkay ka soo saareen dhaqaalaha ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha xabaalaha inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, Ilaahay idamkiisa Jannatulfirdowsana uu ku abaalmariyo ayaan Ilahay uga rajaynayaa. Waxaan leeyahay, haddaynu sidaa wax u wada qabsanno oon dhammaanteen aynu qacmaha saa isu qabsanno oo ilaa heer degmo, heer tuulo, heer gobol, dhammaanteen aynu saa qacmaha isku wada qabsanno, inaynu wax walba qabsan karno. Reer Xamarka aan mahmaha yaroo aan aad dee u yar daciifa, haddana markaad dhinacaad ka eegta aad u culus bay sameeyaan. Waxay yidhahdaan, "Quraanjo ururtay mulac waa jiidaa." Marka haddaynu qacmaha is wada qabsanno dhammaanteen, aboorka haddaynu ku dayanno, aboorka waad aragtay intuu leegyahay, dudumadaad aragtayna wuu sameeya. Haddaynu dhammaanteed aynu qacmaha is qabsanno, wax badan badan baynu qabsan karnaa. Laakiin dadkeena waxaa ka dhaadhacsan xaggaa dowladda unaynu eegno unaynu idhahno uun, "Maxaa talo waxaan loogu qaban waayey?" War haddaynaan wax qabsan, markaynu wax haysanin odhan karnaa, "War waxan baanu haysanaa, wax noogu dara." Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed, ayaa u mahad celiyey dhammaanba xaafadaha degmada Balligubadle, waxaanu ka warramay muddadii uu joogay gobolka Hawd iyo sidii ay u wada shaqayn jireen guddiyada xaafadaha.
Salaanka bacdi, xafladeennu maanta waxay daaran tahay laba qodob. Qodob waxa weeyaan sidaad uga qayb gasheen taageerada miisaanka iyo mugalaad kaga qayb gasheen xabaalihii dayrka dadkeennii dhintay aynu dayr aynu u samayna aynu ku xafidno. Baaqii aan idiin soo jeedinay sidaad uga qayb gasheen aad iyo aad baynu ku mahad celinayaa. Annaga iyo maamulka degmada hawshii afarta xaafadood, Barwaaqo iyo Hodan iyo Habboon iyo ma garanaysaa Kaabadda Galbeed, si mug iyo mug saan labaad uga qaateen. Ilaahay meesha ka soo saarteen iyo dadka kasoo qaytaan ka soo qaadeenba Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Ummaddu sidaa maayarku sheegay, hadday isqabsato gacmaha, wax weyn waxaa ka badan bay qabsan kartaa. Taas waxa weeyaan mahadcelin. Ta kalena waxa weeyaan, halka markaan imi gobolka Hawd sanad ka hor, waxaa jiray golihii degaankii hore oo muddo dhaaf ahaa iyo isqabqabsi markay wax yimaadaan ummadda dhexdeeda ay ka dhaceen. Dabeedna waxaan soo jeedninay in guddi la sameeyo, guddi xaafadeed, afarta xaafadooda ay isdoortaan iyagu. Markay isdoortaanna cidday soo doortaan inaan anigu guddi ahaan u tixgelino. Intii hore wax allaale waxay naga xumaaday ma jirin, si wanaagsan baynu usoo wada shaqaynaynay. Ilaahay fahadii, waxaan iyadana hambalaynayaa xaafadihii aanu nidhi dadka soo doorta inay dhammaantood in yar mooyaane ay soo doorteen hogaamiyayaal dumar ah oo aan ammaanayo runtii sida ay u shaqeeyeen ummadda iyo dadka ugu shaqeeyeen. Marka intaanu soo dhaafnay, waxaa la doortay golo degaano cusub. Golihii degaanka cusbaa iyo maayar iyo fulintii ayaa xaafadiina halka jooga maanta. Waa arrimihii bulshada, waa arrimihii aad u doorateen golaha degaanka. Sidaa daraaddeed iyagaan idinku wareejinayaa maamul daadejin. Badhasaabka howlo badan baa u yaala, shaqadooda siday u qabsadaan oo ay howlahooda u fushadaan ayaan maanta iyadana aan halkan idinku wareejinayaa. Guddiyadiina isku dhan, gacmaha isqabsada, golaha deegaanka cusub la shaqeeya. Wixii sidaad balashaabka ula shaqaynayseen si ka daran ula shaqeeya. Labadaa qodob bay ahayd waxaynu isugu nimi.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga oo Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.